إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadin illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa baabu maa jaa fi xayaa'i rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wixii ku soo arooray xishoodka rasuulka sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Nebiga iyo wixii xishoodkiisa kusoo arooray. Nebigu aada buu xishood badnaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Wax kasta uu sameynayana xishood buu ku dari jiray, haddii uu daacada Ilaahay ku jiro, hadduu mucaamalaad ku jiro, hadduu aadaab ku jiro. Yacnihii hadal xun oo qabiixa nebiga, walciyaadu billah, shaqa kuma lahayn, macaasi laguma arki jirin. Akhlaaqdiisu aada bay u fiicnayd. Wuxuu maaragtay lagu yaqaanay fadaa'il iyo wanaag iyo sarreyn iyo raxmad. Mid ka fogaaisha xumaan marka la sameynayo cadhooda, Ilaahay xurumaadkiisa haddii lagu guda dhaco dagaal iyo ka xiga, maxaan ku dhaha, inuu joojiyo geystana dulqaad badan buu ahaa, sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 358, 358. Qaala xadasanaa Maxamed bnu Qaylaan qaala xadasanaa Abu Daawuud qaala xadasanaa Shucba can Qataada qaala samictu, waxaan ka maqlay Cabdillaahi bni Abi Cutba yuxadisu, isagoo ka warramaya, can Abi Saciid Alkhudriy. Abi Saciid Alkhudri ayaan ka maqlay. Abi Saciid Alkhudri. Allahu akbar. Yuxadisu can Abi Saciid Alkhudriy qaala kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, ashadda xayaa'an. Abi Saciid Alkhudri baan ka maqlay isagoo leh nebigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka adag xishood. Yani xishoodka rasuulku wuxuu ka daraa min alcadraa'i, gabdhaha bikrooyinka ah ee lagu qariyey fii khidriha, buulashooda ku jira, gabdhaha yaryar ee dumarka hadda noqday, ragga aan la sheekaysan, cadradaa ah, bikrooyinka ah ee badan, nebiga ayaa ka xishood badnaa. Ashadda xayaa min alcadraa, kuwa yaryar ee hadda naasku usoo baxay ee guryahooda ku jireen ragga aqoon sida loola hadlo. Cadraa saasaa loo yidhi, waa cadrad, yacnihii aan af iyo adin iyo gacan diyaarna u ahayn oo ku jirta meeshii loogu talagalay. Min alcadraa'i fii khidriha, buulkii loogu talagalay bay ku jirtaa, qolkeedii. Wa kaana idaa kariha shay-an, nebigu markuu shay naco, carafnaa, waanu ku garan jiray, hu rasuulka, fii wajhihi, rasuulka wejigiisaan ka garan jiray, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray oo la wariyey Shamaa'il Almuxamadiya, maaratay Imaamu Tirmidi. Yani sixadiisun bay tilmaamaysaa. Yani waxa aan ku gaabsanaynaa inta ugu dhow inuu xadiisku saxiixiyun bay tilmaamay. Sheegno takhriijkiisa macnaheedu maaha inaanay qaar kala warin, macnaheedu maaha inaanay qaar kala warin. Xadiiska 359: xadasanaa Maxamed ibnu Qaylaan qaala xadasanaa Wakiic qaala xadasanaa Sufyaan can Mansuur ibni Muctabir can Muusa ibni Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmiy, Muusa ibni Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmiy, can mawla licaaisha. Mawlaha Caaisha waa majhuul, isagaana xadiiska inuu daciif noqdo usoo jiiday, laakiin xadiisku shawaahid kale ayuu leeyahy, macnihiisu waa saxiix. Qaalad Caaisha waxay tiri radi allahu canha, maya, macnihiisu waa daciif.
Axaadiis kalu ka soo horjeedaa oo saxiixaynka aynu ku soo marray iyo sunanka iyo meelo badan aynu ku soo aragnay. Marka Caaisha waxay leedahay: Nadartu ma eegin, maa nadartu ma eegin ilaa farji rasuulillaahi sala Allah alay slam, xubinta taranka ee rasuulka weligii ma eegin. Aw qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu ma arag farja rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, xubinta taranka ee rasuulka qad weligay ma arag bay tidhi. Xadiiska ayaa ku jira mawlaa Caaisha. Mawlaa Caaishana waa daciif, waa majhuul weeye. Laakiin waxa Caaisha ay hore warisay oo Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan: kuntu aqtasilu, waxaan ahaa mid la qubaysata, ana aniga iyo wanabiyu nebigu sal ly slam, min inaa'in waaxid, weel quraanu ka wada qubaysan jiray, takhtalifu aydina fiih, iyagoo gacmahayagu isdhaafayo. Marka axaadiista saxiixa inay nebiga la qubaysan jirtay, cawradoodana ay isku mid ahayd oo iyadii iyo maaratay dumarka nebiga iyo rasuulku maaratay ay u bannaan tahay. Bale axaadiista rasuulka ay isu dardaarmi jireen ciddii dhaqi lahayd, oo ninku gabadhiisa dhaqi karo, gabadhuna ninkeeda ay dhaqi karto, taas baa saxiixa. Laakiin xadiiskana weligii nebiga ma arag waa daciif, waa daciif weeye, axaadiista kale ka saxiixsan waayahay. Baabu maa jaa fi xijaamati rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka iyo toobinkii uu istoobay. Rasuulku istoobi jiray sala alla alay wasalam. Xijaamaduna waa shay aad iyo aad u qaali ah. Alisraa walmicraaj, nebigu markii la dheelmiyey habeenkii, malaa'igtu waxyaabahay nebiga u sheegaysay waxaa ka mid ah u dardaarma baasha xijaamada loo yaqaan ama toobinka. Sayniskuna maanta, culimada sayniska iyo dhakhaatiirtu aad bay ugu taliyaan in la istoobo. Taliska jidhkeenna ku jira ee qaada oxygeenta blood, yani blood cellskeenna waxaa ku jira bahasha la dhahdo ferrum ama Fe, iron baa ku jirta. Ironta ayaa waxay la falgashaa oxygeenta aynu neefsano markay sambabada timaado, leanna wadnuhu markuu dhiigga sambabka ku soo tuuro, neeftii maraysay sambabkeenna oxygeentaynu qaadanay, ila markaynu exhale nahno, blood circulationkii wadnuhu kusoo tuuray sambabka iyo oxygentii baa kulma. Jirhkeenna waa automatic, waa mashiin Allah sameeyey subxana wa tacaala. Kadib markuu oxygentii la falgalo, wuxuu ku tuuraa jirhka oo dhan. Marka ferrum oxidekii oxygentii way ka dhacdaa oo jirhkeenna isticmaala. Kadib baa laga soo qaadaa oo sambabka dhiig markuu dhiiggu maraya sambabku way naga neefsanayna, waa automatiga maskaxdeennu, yani ilbiriqsi marna carbon dioxide baa laga soo qaadaya, marna oxygen. Haddii 3 minute wax ka yar, wax ka badan ay oxygen weydo maskaxdeennu, waa qofka ugu powerka ugu dhalinyaraysan, qofku u dhimanaya. Dadka waaweyn iyagu way ka yartayba, 2 minute, 1 minute, laakiin qofka dhalinyarada ee dadka weliba dabbaasha awoodda leh, maaratay diverska ayaa u adkeysan karaa, lakin kuwa kale uma adkeysan karaanba, sababta dadka waaweyn corona u dilayo. Marka waxaan uga jeedaa, waxay ku odhanayaan dhakhaatiirtu 120kii cishaba, every 120 days, unugyadeenna cascasee dhiiggu way dhintaan, unugyadeenna cascasee dhiiggu way dhintaan, hawaday ka baxaan, qaar cusub baa la sameynaya oo meelaha kala goysyada jirhkeenna, jilbaha, gacmaha, maaratay meelahan ayaa waxa weeyaan maaratay bone marrow kuwaasaa sameeya red blood cellska, kuwaasaa inoo sameeya, ama unugyada casasee dhiig kuwaasaa inoo sameeya. Marka dadka ka shaqeeya qaadidda dhiigga ama baananka dhiigga la dhigo iyo dhakhaatiirta iyo culimada sayniska ee dhiigga ku takhasustay, qofba qofka uu 120kii shubo, yani dhiiggaaga mar walba 6 litir baa kugu jira, taqriiban 6 liter ayaa bloodkaaga cas ku jira. Marka qofba qofka uu dhiigga ka shubee dadka siiyo, waxay carisaa Meelihii dhiigga lagaaga samayn jiray bay taasi siisaa awood oo organkii wuu shaqaynaya. Lidaalika qofku wuxuu noqdaa qof nuuraya oo caafimaad. Lidaalika baa malaa'igtu markii nebiga la dheelmiyey habeenkii waxay lahayn ummadaada u dardaaran xijaamada waxa loo yaqaan, ha iska sii daayaan dhiigga mar walba, maaratay dhiig cusub baa maarata jishkaaga kuu samaynaya. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Marka nebiga maxaa ku soo arooray xijaamada? Axaadiis badan baa nebiga ka soo aroortay. Waayahay, waxaa ka mid a nebigu inuu yidhi, waynu arki doonaaye, waxaa maaratay wuxuu ihi dawada nebigu wuxuu dardaarmay sida Bukhaari ku sugan min xadiis Ibni Cabaas. Nebigu wuxuu yihi shifaau fi halaatha, dawaduba saddex bay ahaatay: sharbatu casalin, malab saafiyood cab oo aan been ahayn, natural ah, dhabaqa dhirta laga sameeyey, wa shardatu mixjamin, dhiig uu kaa keenay nin xijaamada yaqaan. Marka lagu saro ee koobka la mariyo waa inuu dhiiggu soo boodaa oo hurgamadii soo baxdaa deedna dhiigguu soo boodaya, yani barasharka ay kugu hayso dabayshu. Raalli ahaada, waxaweye internetkaa hoos u dhacdhacaya, raalli ahaada, Ilahayna barkeeyo. Wuxuu yidhi marka macnaha qofka xijaamada yaqaana wuxuu isticmaalayaa koob la mariyey oo hawadii laga saaray. Marka koobka meeshaad iska toobaysa, markaad koobkii saartay hawadii laga soo saaro, barasharkii hawada ama cadaadiska hawada dhiiggaaga iyo ka dabadda markaad kala yarayso, dhiiggii wuu soo boodaya. Marka dhiiggii waa in lagaa soo saaraa. Nebigu wuxuu yidhi marka wa shardatu mixjamin, xantoobadaa dhiigga ee jidhkaaga ka soo boodaysa, mid waa malabka, midna waa dhiigga kaa soo boodaya jidhkaaga laga soo saarayo. Wa kayati naari, iyo gubidda dabka. Qofka immunologyga yaqaana, gubiddu waxay keentaa hadda xanuunada virusku keeno ee aan lahayn wax lagu daweeyo, viruska lama daweeyo, sida imika COVID-19 oo kale, intuu isagu ka baxayay jidhkaaga hawadan uu laabtaada qabsanayo waa in lagu siiyaa oxygen toosoo maskaxda tagta. Qofka sambabadiisu liitaan, ilaa sambabadii buu kaa weeraraya iyo keliyaha organadu weeraraa. Marka maxaa la sameynayaa? Dabku marka qofka la gubo, xanuunada weligoodba muslimiintu iyo ummadihii hore ay naga horreeyey xanuunada viruska dabkay ku daweeyaan. Systemka difaaca jirkaaga ayaa dabkaasi caabaqa ka dhalanaya bay isranayaan, waa laydinsoo weerara, deedna jirkii baa diyaar garoobaya. That's why hooyooyinku maaratay xanuunkan hepatitiska oo dee virus ah markuu carruurta ku dhaco, inagu jaundice baynu nahnaa, ee indhaha guduudka ay ka arkaan, markiiba way gubaan, difaacii jirkay kacanayaan, deedna viruskii difaacii jirkaa laynaya. Marka waa si dadban, waa talaal, almost waa talaal. Talaalkaba wax kale lagama sameeyo. Waxa la doonayo talaalka in loo sameeyo bahalkiisa loo yaqaano brotiinkiisa oo noloshii laga saaray ayaa qofkii dhiiggiisa la raaciyaa. Dabeedna brotiinkii jirhkaaga iyo difaacii jirhkaaga wuxuu arkayaa wax khaldan oo jirhkaagii soo galay, dabeedna jirhkii baa isu yeedhanaya, dabeedna inta trillions cell soo saaraya difaaca, wixii baa la qabanaya. Hadhow marka isaga oo nool hadduu soo galo, diyaar baa loo yahay, dhab waa la qabanaya. Talaalku waa intaa. Dabkuna waa tallaal. Qofka marka uu virus ku dhaco, haddii markiiba la tallaalo oo difaaciisa jirka sare loo kiciyo, ila dabku kaasuu keenaya in maarata, marka waxa weyaan wuu kaa celinaya. Marka nebigu yani 1400 sano ka hor ba waxaanaynu ka hadlayna saynisku maanta gaadhay baa inagu aynu hore u haysanay inaynu waxaan horumarinaaba ahayd, laakiin manaa irjaa baa. Marka nebigu wuxuu yihi malabka iyo xijaamada iyo naarta saddexdaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha daawooyinka, laakiin ummadayda waan ka reebaa buu yidhi, daruuro mooyaane waxaa loo yaqaano dabka. Nebigu dabka wuu nibcaa, wuxuu odhan jiray ilaahun baa naarta dadka ku gubaa. Waayahay, aan inoo bilaabo xadiiskan. Waa kan Waxaa kaloo nebiga maaratay uu yidhi: "Tadaawow, war isdaweeya, cibaad Allah, fa ina Allaha subxaana," Ilaahay xumaan, Ilaahay cudur ma keenin ilaa wadaca macahu shifaa, ilaa Ilaahay wuxuu soo saaray wax lagu daweeyo. Hadda kansarka maanta la raadinayo waynaan kusoo bixin, laakiin kansar dawo waa leeyahay. Nebigaa noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Ila alharam, waxa loo yaqaano da-da mooyaane, da-du male. Unug waliba uu sii raabuqayaa markay da-daad weynaataba. 360. Qaala xadasanaa Cali bnu Cali qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd qaala su'ila Anas ibnu Malik can kasbi alxijaab. Anas ibnu Malik baa la weydiiyey ninka sameeya toobinka ee dadka dhiigga ka turqa, bal ka waran lacagta la siiyo. Faqaala wuxuu ku yihi nebigu, faqaala wuxuu yidhi marka Anas, rasuulkaaba dhiiggiis ka turqay, xajamahu waxaa dhiigga ka turqay oo toobay Abu Tayba ninka la odhan jiray, oo fa amara lahu wuxuu u amray bisaacayni, 2 saac oo min tacaamin, waa 6, yani 6 kiilo macnaha cunto ah. Wa kallama wuxuu kala hadlay ahlahu ehelkiisa, oo fa wadacuu way ka dejiyeen canhu xaggiisa kharaajihi. Marka maalin walba ehelkiisa waxay odhan jireen: "3 saac oo cuntaa la kaalay." Addoon buu ahaa. Dabeedna wuxu war ka daayo, laba saacun ha keeno. Waaskan maal. Fa amara lahu bisaacayni min aطacaam wa kalama ahlahu fa wadacuu canhu can kharaaji, way ka dejiyeen. Wa qaala wuxuu yihi nebigu: "Ina afdala maa tadaawaytum," waxaa isku daweysaan, bihi isagaba, alxijaamatu. Waxa ugu fadli badan ee ay isku daweysaan waxaa ka mid ah in dhiigga iska keentaan, dhiigga ina iska keentaan, waayo dhiiggeenay carinaysaa. Yani siinta diinteenu waa science. Maanta bini joogoo dhami gym bay doonayaan inay ku noolaadaan. Waa gymku wax lagu noolaado, laakiin bal ka warran qofka Ilaahay siiyey 17 ragcadood ood istaagayso, oo aad rukuucayso, ood ka soo kacayso, oo aad sujuudayso, ka soo kacayso, sujuuddii ku noqonayso, ka soo kacayso. 17 ragcadood baa jidhkeenna meelimo meesha ay maxaan sujuud uga baahan tahay baad dulka dhigaysaa. Maskaxdeenna, blood circulationkeenu waa meesha ugu sarreysa jidhka. Lidaalika wareegga dhiiggeenna, culimada science waxay ogaadeen wareegga dhiiggeenna waa meesha dhiigga ugu yar hesha, dhiigga ugu badanna qaarkeenna dambaa hela, leanna blood circulationkeena waxaa caawinaya ila imanka markaan bahashan haysto, markaan sare u tuuro, maxaa hoos u dhigaya? Gravitationkii wey. Lidaalika dhiigga wadnaheenu tuurayo maskaxda ha gaadhsiiyo, laakiin kuu hoos u tuurayo wadnaha xooggiisii iyo gravitationkiiba ayaa wada caawinaya. Marka maskaxdu tahay gravitationka, Ilaahay qofka muuminkaa wuxuu siiyey inuu 17 jeer sujuudo oo maskaxda halka ugu dhow dhulka ay noqoto, oo wadnihii ka sarreeyo, oo dhiiggii uu ku bambeeyo. Gaalada maanta maxaa ugu wacan? Alshameerkan iyo inay fahmadu ka guurto oy asaasaqaan because of so long time intii loo baahnaa maskaxdoodu dhiiggii loogu talagalaa ma helin. They are suffering scarcity of blood in their brain. Qof kastoo scientist wuu garanaya, yani waa wax maarata, waa straight forward. Bal ka warran Ilaahay ina siiyey 17 jeer oo faral ah inaynu sujuudno. Bal ka warran inta ragcadood la socdo faralkaa, ka warran maalin walba waa 12 ragcadood iyo 17 suge, waa 29 jeer. Ka warran ninka salaada tukada salaatuleysha, 11 ragcadood ninka tukada, ka warran iyana ku dara, waa 40 jeer. Qofka mararka qaarkood nebigu iyo salaatuleysha sujuud intee lagu sujuudsanaan jiray? Blood circulationkeena meesha ugu baahida badan leh waa maskaxda ee qofku uu ku nool yahay, ee uu ka fikiraa, ee uu science man noqdaa, hooyo fiican noqdaa, oday hogaamiyaa noqdaa, wax laga soo saaraa. Macnaha diinteenna, wallahi wallahi, hal xadiis baa inagu filan. Waa science, waa saynu ku noolaan lahay.
Laakiin yaa garanaya? Maanta gaaladu waxay u dhimanayaan cancer, waxay u dhimanayaan Alzheimer, waxay u dhimanayaan. Marka qofkeenii waxay cunaan cunay ee cibaadadii yareeyey, isku mid baynu nahay. Yani muslimka xagga tawxiidka aan maaratay aan haysano, laakiin qofku haddaanu sidii Nebi Maxamed u cibaadaysanayn oo macnaha ay waxaanay leeyihiin aanu fahan, waa jahlu cadiima. Marka yani xadiis kasta, wax kasta waxa kaaga soo baxaya culimadu ay saynis samaynayaan baa kaaga soo baxaya. Nebiga sala allahu alay wasalam wa qaala, wuxuu yihi: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxaa isku daweysaan waxaa ugu fadli badan alxijaama, inaa istoobtaan si lafahaagii aada u cariso oo maxaan ku dhahdaa maaratay dhiig cusub ay kugu sameeyaan. Wa ina min amthali dawaa'ikum, dawooyinkiina kuwa ugu mudan, min amthali dawaa'ikum, dawooyinkiina kuwa ugu toosan ee ugu sarreeya, alxijaama. Sala allahu alayhi wala alihi saxbi wasalam. Axaadiis badan baa soo arooray maaratay. Yani marka xijaamadan nebigu wuxuu siiyey ninkii toobee saxaabiga ahaa Abu Tayba, wuxuu siiyey ujra. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Laakiin axaadiis kale oo sheegaysa nebigu inuu yidhi, Raafic ibnu Khadiij, nebigu inuu yihi: kasbu lxijaami khabiith, ninka xijaamka ah ee toobinka lacagtiisa cunaa wuxuu cunaya waa khabiith. Waxay dhahaan culimadu taxriim maaha, ila way kala fiicanta shaqada laga shaqeeyaa. Nebigu inta badan saxaabadiisa wuxuu la jeclaa shaqooyinka sarreeya, shaqooyinka shaqeeya. Wuxuu ku dhiirigelin jiray ganacsiga, entrepreneurs inay noqdaan. Wuxuu ku dhiirigelin jiray beeraley inay noqdaan. Wuxuu ku dhiirigelin jiray qofku shaqo uu xor u yahay si uu islaamka ugu mogtay. Qofka uu shaqada uu Ilaahay siiyo ama iskuulka uu sheeya uu xor yahay inuu noqdo qofka adduunka ugu cilmiga badan leh. Haddaad qof kale oo bini aadana u shaqayso ood noqoto qof liito oo maarata yani ku nool mushahar, nin baa iska kaa leh, 10 saacadood baad u shaqayn, 10 saacadoodna waad hurdi. Manaa saasay nolosha kaaga dhamaanaysaa, adoon jaamacad gelin, adoon ilmahaagii wax barin. Laakiin dadka imika ganacsatada, subxana wa tacala, entrepreneurska ah, iyagaa kaa lacag badan, iyagaa kaa waqti badan, iyagaa kaa tacliim badan, iyagaa kaa Jaamac badan, iyagaa kaa travel badan. Nebigu marka wuxuu jeclaysiin jiray saxaabada ridwan Allahi calayhim in aanay qof u noqon addoon ee ay horu mariyaan inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, maal gashadaan ganacsiga. Aad buu nebigu u ammaanay beeraha. Haddaba beeraha iyo ganacsiga labadaba nebigu aad buu ammaanay. Qofkuna wuu ku xoroobaya. Xataa saaxibulmabaadi, maanta dadka shaqaalaha ama dowladda aad u shaqaysaa ama ninka kameriga aad u shaqaysaa, wuxuu doonayaa inuu ku isticmaalo. Maanta dadka salaadihii iyo cibaadadii iyo khayrkii u shaqayso, waa inaad mabda-oodii, waa inaad guulwado noqotaa, waa inaad guulwado noqotaa, waa inaad garhka maarata iska baabisaa. Gabadhii xijaabkeedii, shaqadeedii, yani wax walbaa lagu fargelinaya. Lakiin gabadha maanta Maraykan, Dubai iyo maaratay dahabka iibisaa, iyadaa dhaanta kuwa maarata hilib ka shaqaynaya ee baaba-ay, iyadaana ka xijaab fiican, iyadaana ka khayr badan. Marka yani Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu kownkan keenay. Qofka muslimka marka ka horeeyo, maanta nimanka Yuhuudda la yidhahdaba adduunka gacanta ku haya. Maxay wax walba ku yeesheen? Ganacsiga adunka o dhan bay gacanta ku hayaan. Ganacsigana jaamacadkii jaamacad adduunka taala iyagaa gacanta ku haya. Waxa research adduunka lasoo saaro dhan iyagaa shanaya. Waana fataanino dee industrigoodu xagga kalena yani maaratay yascuuna fi lardi fasaada. Waxa hub adduunka la sameeyo iyo waxa dagaal adduunka laga hurinayo iyagaas kale. Kulamaa awqaduu xarban buu Ilahay yidhi Qur'aan, waa aayad Qur'aana. Mar kastoy dagaal huriyaan sharkooda adfa'ahu Allah, Ilahay baa demiya. Laakiin marka loo eego adduunka say gacanta ugu dhigeen, maaha shaqaaleeyo, iyagaa loo shaqeeya. Hada huwa, waanaad sirta fahantaa. Waana bashar weliba gaaloon macna lahayn, lakin waa risk takers, waa risk takers. Laakiin iyaga laftooda is haysta oo maaratay qoloba dhinac kasoo jeesanaya. Dagaaladii adduunka ka dhacay oo dhan iyagaa sabab u ahaa. Bolshevigii, shuuciyadda markii la dirirayey, iyagaa kasoo jeeday, iyagaa Maraykanka dagaalka geliyey, iyagaa maxaan ku dhaha Ingiriiska dagaalka geliyey. Navyga Ingiriiska oo dhan ninkii baaruudda iyo maxaan ku dhaha siinayey ee ganacsiga iska lahaa nin Yahuudiya buu ahaa.
In dib loogu soo celiyo Jerusalem oo adduunka oo ay xukumaan waa dhab weeye. Macnaha dadka muslimiinta way noqon karaan saas oo kale, yani waxbay baran karaan, way shaqaysan karaan, tay ka tegi karaan, meel fiican bay geli karaan. Weliba inay qur-aankii baynu wax walba ku haynaa, axaadiistii baynu ku haynaa, wax walba waynu ognahay. Marka waa muhim qofku inaan waqti ka lumin. Dadka Soomaaliyeed maanta chance bay heleen, qaxoonti bay noqdeen, adduunka o dhan bay gaadheen. Dhibkayna haystaa waa maxay? Innagii baa weli jahligii ku jira. Suuqii maqaaxidii yareyd ee Xamar aynu kaga tagnay baynu qurbii ka samaynaynaa, tacliin aadi mayno, ganacsi samayn mayno. Dalkaynu tagnay, jiilka aynu dhalay baynu Ilahay ka baryayna inuu inoo duwo, laakiin exactly xanuunkii aynu kaga tagnay iyo tubnaantii baynu weli aynu. Maanta dadka chance-ka aynu helay Afrikaanku ma helin, Carabtu may helin. Maanta dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliya baa gobol walba ka qaxay. Kuwii Kenya qaxay, Jabuuti baa qaxdoyna raacday, maxaan ku dhahdaa, labada waqooyi iyo koonfuriyada hadalkooda badaa. Maanta 4, 5 milyan, 6 milyan oo Soomaaliya baa qurbaha dibadda adduunka joogta. Community intaa leego, marka horena dal yaroo intaa leego, intaasoo qof u dhoofsan tahay ma jirto. Carruurteenu luuqo kasta waxbay kusoo barteen. Haddii waalidku ay chance-kaa ka faa'iidaysan lahaayeen, waxay noqon lahaadka adduunka ugu sarreeya. Laakiin mujtamacii iyo waalidiintii badankoodii dibadda u baxday ayaa aqoon daran. Iyagii baa qabiilkii wada, iyagii baa maqaaxidii, iyagii baa waqtigii luminaya, iyagii baan jaamacad dhiganaynin, iyagii baan horumar samayn lahayn. Waalidku uu u fikiri lahaa ilmihiisa maanta wuxuu ka dhigi lahaa ilmaha ugu wanaagsan buu ka dhigi lahaa. Maruu Soomaaliya u diro, af Soomaaliga dhaqankii baro, maruu luuqadii ku dadaalo, maruu jaamacaddiina kii top ka dhigo. Qofku ilmuhu wuxuu bartaba, ama maaratay hadduu art baranayo, hadduu science baranayo, yani wax allaala wuxuu bartaba bini aadamku u baahan yahy, dalkaaga iyo adduunku way u baahan yihin. Marka muhiimaddu waxay tahay diintu bini aadamkay dhistaa. Diintu waxay kuu sheegaysaa sidee baan waqti kaaga lumin inaynu la soconnaa. Xijaamadu saas weeye. Ilahay idin barkeeyo. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa wariyey, ka dambena waa saxiix, horeynu soo marray. Xadasanaa Camar ibnu Cali qaala xadasanaa Abu Daauud, waxa weya Cabdilmalik ibnu maratay ayaa la odhan jiray, waa Abu Daud Dayaalisi. Qaala xadasanaa may waa Sulaymaan ibnu Daauud, Sulaymaan ibnu Daauud weeye Abu Daud Dayaalisi. Qaala xadasanaa Warqa ibnu Cumar can Cabdilacla can Abi Jamiila can Cali ina nabiya sal ly sl, nebigu Cali wuxuu yihi, nebigu ixtajama wa amaranii, wuxuu amray inaan lacagtii ka bixiyo oo fa acdaytu waxaan siiyey alxajaama, ninkii nebiga toobay waxaan siiyey ajrahu, lacagtiisii baan siiyey wuhi Cali bni Abi Taalib. Hahey, xadiiskan sanadkiisa Abu Jamiila ayaa ku jira, laakiin dee waynu soo marray isagoo saxiix ah oo maaratay inuu istoobay Bukhaari iyo Muslim iyo dhammaan ay soo wada saareen. Marka xadiiska macnihiis waa saxiix, inuu nebigu ujrada bixiyeyna waa saxiix. Marka Abu Jamiila laakiin in la dhahda baa xadiiska ku jira. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Can Abi Jamiila can Caliy waa ninka ka warinaya. Allahuma mustacaan. Xadathana Haarun bn Isxaaq Alhamdani qala xadathana Cabd can Sufyaan Athawri can Jaabir. Jaabirkaas waa daciif, waxaa la dhaha Jaabir Jucfi baa la dhaha ama Jaabir maratay, ha sax weeye, Jaabir Jucfi Alacwar, waa nin aada u been badan buu ahaa oo weliba shiico tashayuc uu ku jiro. Can Shacbiy waa Caamir ibn Shuraxbiil, waa nin jaliila oo maaratay taabici weyn weeye. Can Ibni Cabaas, saxaabada la kulmay badankooda, qaala isagii Xasan Albasri iyo yani maratay taabiciinta waaweyn bay ahayn. Ina nabiya, nebigu sala alla alay slam, ixtajama, waa istoobay, fi lakhdacayni, labada xidid ee luquma, halkaa luqunta xididkaa maratay ka baxa iyo luqunta dhinaceeda dambe xididka ka baxa ayaa akhdacayn la dhaha, iyo wa bayna alkatifayni, labada garab dhexdooda ayuu iska toobay. Waacda alxajaama, wuxuu siiyey ajrahu, lacagtiisii, walow kaana xaraaman, hadduu xaaraan lahaa lam yucdih. Marka xadiiska uu saxiixeynka ku yaalla ama riwaayadii aynu soo sheegnay Saxiix Muslimka uu nebigu yihi kasbu lxijaami khabiithun, buu khabhigaasi inuu nebigu u diiday shaqooyinka hooseeyaan waxba laga helayn inuu ka shaqaynin baa loo jeedaa, laakiin xaraam maaha.
Waa kow, waa xadiiskii warkeenna aynu ka bilownay iyo qofka muslimkaa waxa looga baahan yahay, ila diintii baa maratay isu kaa furfuraysa. Waaya, xadiiskan sanadkiisa waxaa ku jira Jaabir Jucfi saynu sheegnay, laakiin xadiiska wuxuu ku jiraa, wuxuu leeyahay shaahid buu leeyaho, Saxiix Muslimkuu kusoo arooray isagoo ah in nebigu istoobay oo waxaa toobay Abu Ayib, Abu Tayba waa ninkaynu soo sheegnay, waa cabdun libani Bayaada, addoon reer Bani Bayaada leeyihiin buu ahaa. Marka nebigu wuxuu siiyey ajarkiisii, markaasaa weli wuxuu yihi shaqada way igu badiyaan nimanka ilahiye nebi loo cuntaa buu maalin walba ayaa la odhan jiray soo shaqee, 9 kiilo buu soo shaqayn jiray oo uu keeni jiray nimanka mawaalidiisa ah, shaqaalu ahaa dee, addoonna wuu ahaaba aan xor ahayn. Marka nebigu uu kala hadlayo, hal saac bay ka daayeen, 3 kiilo bay ka daayeenoo 6 kiilo bay ka dhigeen. Nebigu wuu la hadli jiray yani dabaqada hoose iyo cid walba nebigu maaratay inay xuquuqdooda helaan buu ka shaqayn jiray. Aad buu nebigu cadaaladda bulshada ugu dadaali jiray. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa itaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Yani aayaadkaa waxaynu akrinaa waa dastuurka dhane cadaaladda, jumco kasta baa ummadda loo akriyaa, laakiin yaa fahansan? Ninkan maaratay af carabiga ku hadlaya, afka dhaqdhaqaajinaya, dadku way la yaaban yihin, way hamaansanayaan. Ilaahayna fowqa sabca samaawaat baa wuxuu ina leeyahy intaydaan Ilahay la kulmin, Alla wuxuu idin amraya in Allaha yamuru bilcadli. Waa cadaaladii qoyskaaga, waa tii ilmahaaga, waa tii jaarka, waa tii guriga, waa tii saaxiibka, waa ta qofka wada shaqaynaysaan, waa ta jaamacadda, waa ta iskuulka, waa ta gaadhiga, waa ta wadada, waa ta maxaan ku dhahdaa traffic lightka. Yani wax kasta oo movement aad samaysaa cadaalad bay maarata ku amraysaa. In Allaha yamuru maarata, in Allaha yamuru bilcadli walixsaani, ixsaan inaad qofka u samayso, bulshada oo dhan u ixsaanto, wa itaa'i dilqurba, qaraabadiiba haddana hoos loogu degay. Qof waliba qaraabadiisa hadduu kor u soo qaado, bulshadao dhan baa isu imanaysa. Wa itaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa, xumaantii baa laynoo diiday. Ama gabadha jaarka tiinaad ka zinaysato waa min akbari alkabaa'ir. Halkaad ixsaan uga samayn lahayd baad xumaan laad. Nebiga waa la weydiiyey dunuubteebaa ugu weyn, wuxuu uhi waa shirkun billaah. Yaa ku xiga? Riwaayadka qaar waalidkoo caaq lagu noqday. Yaa ku xiga? An tasniya xaliilata jaarik, inaad yani jaarkaaga kusoo laabato, xumaan zina kula soo. Marka bulshada siduu Ilahay isugu xidhay bal ka war. Jaarkiiga hadduu gaal yahay, hadduu islaam, xuq xaq baa la siiyey, waddadii baa xaq la siiyey, xaafadaadii baa la siiyey, 40 guriga kugu xiga baa xaq la siiyey, regionkaad ku nooshahay, aakhirka ilaa aad global gaadho oo nin caalami aad noqoto. Hada huwa bini aadamku say ku noolaan lahaayeen, saas wey. Marka waa muhim. Qaala Abi Leyla, waa taabicigi weyna, can Naafic can nabiy sala alla alay slam, nebigu dacaa wuxuu u yeedhay xajaaman, nin tooba oo faxajamahu wuu toobay. Wa sa'alahu wuu weydiiyey, maxaa aad nimanka kuleh Abu Tayba o Abu Tayba waxaa la odhan jiray reer Bani Bayaada lahaa, imisaad usoo saartaa? Faqala wuxu uhi halaathatu aasucin, 3 saac, waa ilaa 9 kiilo ama wax yar baa ka dhiman. Fa wadaca canhu, wuu kala hadlayo, wuxuu ka dejiyey saacan, wuxuu war saac ka daaya, 2 saac baa lagu soo reebay. Wa acdaahu ajrahu, isagoo lacagtiisiina wuu siiyey rasuulku. Ama odhan maadaama aan xoola kaa daayay aniga lacag ku siin maynay, uma dhihin. Leanna sal alla alay slam yani wuxuu ahaa maaratay yani axad Ilahay dadka usoo diray subxaana wa tacaala. Waayahay, xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadiiskan waxaa soo saaray Jaamicu Tirmidiga iyo Sunan Abi Daawud iyo dhammaan sunanka, Nisaa-i mooye inta kale way soo saartay. Waayahay, qaala xadahanaa Cabdulquduus ibnu Maxamed Alcataar Albasriy qaala xadahanaa Camr ibnu Caasim qaala xadahanaa Hamaam Jariir ibnu Xaazim qaala xadahanaa Qataada ibnu Dacaama Saduusi can Anas ibni Malik kaana qaala wuxuu uhi Anas, kaana rasuulku wuxuu ahaa yaxtajimu mid iska tooba fi lakhdacayni. Akhdacaynka waa inagii sheegnay, waa labada xidid ee dhuunta, labada xidid ee luqunta, labada xidid ee xagga dambe ayuu nebigu iska toobay, iyo walkaahili, iyo halka maaratay dhabarka halkaa waxaa la yidhaha labada garab isaga yimaadaan, labada garab isaga yimaadaan.
Marka lagu leeyahay qofku maaratay qofka wax toobaya, qof aan xididada aqoonin, intaa madaxa, intaa dhuunteena jirkeena ka sarreysa waxaa ku yaala xididada ugu sensitivesan baa ku yaalla jirkeena. Marka markaad istoobayso ee sunnada nebiga aad qaadanayso, qofka ku toobaya waa inuu qof aqoon leeyahay oo anatomiyada xididada iyo anatomiyada nerveska madaxa ka taga iyo hypothalamuha. Hypothalamuhu waa xididka ugu weyn ee nerveska ee maskaxda dee jirkeenna xangulada mara ee jirkeennoo dhan, maxaan ku rahdaa, mas-uulka ka ah. Marka qofka waxaa la rabaa intaa madaxa, bini aadamku wuxuu ka noolyahay waa madaxa iyo wadnaha. Nolosheenna waa xaggee? Waa wadnaha iyo madaxa. Waayo madaxa maskaxdii iyo dhiiggii iyo organadii meeshii naftu ka dhoweyd oo dhan baa ku yaalla. Marka markaad xijaamada samaynayso, qof waa inuu professional yahay, qof wax garanaya waa inaad u tagtaa. Qof aan waxba garanayno, anatomically xididadii garanayno, meeshu doono intuu kaa saro dabadeedna ku dhaawacaya oo nerveskaagii dhaawacaya ama blood circulationkaagii xididadii yaallay ku dhaawacaya, maarata waa inaad iska ilaalisaa. Qofku waa inuu is ilaaliyaa, waa inuu is ilaaliyaa, waa inuu mar walba aqoonta ku dadaala. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Macnaha riskiga madaxu waa wax aada iyo aada u la yaab. Soomaalidu inta badan madaxa ma ilaaliso, maba ogaba. That's why dadkan gaalada ee aqoon markay doonayaan inay gaadiid raacaan, weliba mootooyinka iyo ayagoon helmet xidhan arki maysid. Mana qofku markuu dhaco meeshuu dhacaya waa madaxa, fuu dhimanaya. Lidaalika weligiin haddaa mooto raacaysaan ama maaratay waa in is ilaalisaan oo qofku uu maaratay aqoon yeeshaa. Yani qaala xadasanaa Cabdulquduus, kaana rasuulku wuxuu ahaa yaxtajimu mid iska tooba fil akhdacayni, labada xididka halkaa dhabarka ku yaala. Oo kaana yaxtajimu, wuxuu istoobi jiray 17, 17-ka bisha, wa 19, sagaal, maxaan ku dhahdaa, sagaal, 17-ka iyo 19-ka iyo wa 21, 21-ka. Kolley waa loo waxyooday nebiga, xadiiskuna waa saxiix. Haddii aan in la baadhay u baahan yahi waxaan o dhan, weli bal culimada saynisku inay wax ka yidhahdeen waayo nebigu u doortay 17-ka iyo 19-ka iyo 21-ka. Reason baa jira nebiga sala Allahu alay wasalam, reason baa jira, laakiin waynu ogaan doonaa biidni illahi almawlaa. Waktigaaba nagu yar, waktiga ayaaba nagu yar maaratay, yani qofku inuu wax baadho, wax akriyo oo maaratay axaadiistan dad badan baa maaratay laga yaaba inay wuxuun ka sheegeen. Marka waa muhim. Waayahay. Waayahay. Qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur qaala ambana Cabdirasaaq can Macmar can Qataada Malik ana rasuul lahi, rasuulku sal ly slam, ixtajama, wuu istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima, xajka jooga, bimalalin, meesha Malal la yidhaahdo ayuu isku toobay isagoo xajka kusii socda, calaa dahri lqadami. Halkuu iska toobay markana? Lugtiisa dusheeda, lugtiisa dushiisa, yani qadamku waa lugta, marka lugta dusheeda ayuu iska toobay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Bimalal waa meel udhexaysa Maka iyo Madiina, isagoo markaa nebigu Maka ku socda. Xadiiskuna waa saxiix weye, musnadka Imaam Axmed baa soo saaray. Baabu maa jaa fi asmaai rasuuli llahi sal ly slam, magacyada rasuulka. Qala xadathana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzumi wغayr waaxid qaaluu xadathana Sufyaan can Suriy can Maxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi, waa Jubayr bni Mudcim, qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: ina lii asmaa, magacyaan leeya buu rasuulku yihi. Ana anigu Muxamadun, Muxamed baanahay sala alla alay slam, wa ana Axmedun, Axmedna waanay. Muxamed waa kii la mahdiyey, Axmed waa la mid, waa isku macne. Axmed iyo Maxamed waa isku macne. Wa ana almaaxi, kii waxaan ahay tirtiraayey, alladii kii yamxu llaahu, alle uu ku tirtiray, biya aniga alkufra, gaalnimada ayuu ku tirtiray Nebi Maxamed sal lla alay slam. Macnaha qofka diinta ceb, muslim horeba ahaadee, wuu dulloobaya adduunka, qofka ugu dullisan buu noqonaya. Ilaahay meeshuu doonaba ha galee islaamnimuu siinaya. Gabadha yarada Talyaaniga ahayd Kenya ayay u timi kaniisad, carruur yaryaroo Kenyaan ah Oo kaniisadii meel ku hayso ayay tabaruc uga soo ururin jirtay Talyaaniga. Hay-ado kaniisada leeyihiin bay u shaqayn jirtay. Waa kuwii laafduubayo, sanadii 8 bilood bay hayeen diideeya. Marka horeba qof iska tabaruc, dadkii qafaashay iyo nolosha adeegeediiya bay la yaabtay. Ilaa hadda waxay yani jaraa'idku qorayaan, waxay tiri: "Bal ii keena waxaa aaminsan tihiin." Janis baabay heshayba iyadoo niqaaban. Waa tii dee Talyaaniga ka degtay iyo daraato maarata coronavirus waa la ilaawe. Waxaa loo kala baxay cunsuriyiintii iyo humanis iyo dib baa maaratay ciyaartii Islaamka iyo maaratay ay dib usoo laabatay. Yani waxay qaadan kari laayihiin naasi baa kaxaystay, caqiidadii naasigii la soo noqotay bay maarata bay qaadan kari laayihin. Lakin they don't understand dadka iyo diintu inay kala duwan yihiin. Anigu just waxaan fahmay gabadhan yar inay marka horeba ay kaniisadahan iyo tabarucan iyo voluntary-gan Ilahay bay diidaysa. Dee waa kaa Ilahay halkaa geeyey ee iimaankii uga soo dhiibay. Marka ciddii iimaan sabab kugu noqotaaba maarata yani Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaratay adduunka tadbiirkiisa iskale. Qofku hadduu Ilaahay fahmo, cid iimaanka qalbigaa ka saaraysaa ma jirto. Way la yaabantay, way ku qoslaysaa. Marka caddaankii iyo dadkii diintan Ilaahay iimaanka qalbigooda geliyey oo dhan baa ayaa faraxsan, leanna qofku dadku waa junuudun mujanada, waa ciidamo Ilaahay uu ciidameeyey. Qaar abaalistay u shaqeeyaan, qaar Ilaahay bay u shaqeeyaan. Qof waliba maaratay marka shaqadiisi buu bilaabaya. Dadku maaratay xagga jinsiga iyo Soomaali baan hayo, Talyaani baan hayo, it has nothing to do with that. Waa iimaanka dadka ama ibliisnimadaa kulmiya. Waa junuud, inay junuudu ibliis yihiin baa Qur-aan ku yidhi. Ama waa junuud oo xagga shayaadiintay u shaqaynayaan, ama waa junuud Ilaahay oo iimaankii bay fahmeen. Rasuulku wuxu uhi: "Arwaaxu waa junuudun mujanada", waa ciidamo Ilahay ciidame. Ma tacaarafu, qolo waliba waxay iska fahanto, italafu, waa guruubyo, qolo waliba qoladeeday raacaysaa. Wamaa tanaakaruu, waxay isku sanifaanna, iftaraq, way ku kala tegayaan. Lidalika maalinta qiyaame, watiini wazaytuuni waduur wasiniina wahada albalad alamiin. Maya, waxaan rabaa aayaddii kale, liyirow acmaalahum. Maalinta qiyame Ilahay muxuu keenayaa? Ashtaatan, iyagoo guruubiya, ashtaat. Yowma yasturu nnaasu ashtaatan, dadka waxaa lasoo dirayaa oo laysu soo raacinayaa iyagoo koox kooxa. Yowma yasturu nnaasu ashtaatan liyirow acmaalahum, qolo waliba wixii isku camal ku qabanaya. Ama maxaan ku dhahdaa, wada qoomuluudkii dhinac baa laysu marin, marka maanta yani baxdowga dhinac baa la marin, saalixiintii dhinac baa la marin, mujaahidiintii dhinac baa la marin, kuwii maxaan ku dhahdaa Fircoon iyo qoomkii dhinac baa la marin. Yowma yasturu nnaasu ashtaatan liyarow acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Waxa ugu yar atam wax leeg oo khayr qofku wuu arkaya, atam wax leeg oo sharuu sameeyena wuu arkaya. Waa maalinta yanihi miisaanka qofku maarata yani qof waliba uu baqayo haddii miisaankiisu maarata uu maarata miisaankiisu khafiifo. Waa maalin ciyaar maaha. Marka nebigu wuxuu yidhi magacyadiisa maxaa ka mid a? Waxaan ahay ka dunuubta Ilaahay ku tirtiro, ee Ilaahay ku tirtiro biya kufra. Nebiga saas buu yihi. Marka kufriga Ilahay qofku kufriga qalbigiisa ka dhiliidgareeyey, kaas baa ayaan leh. Dadkana looma eego tirada. Nabiyullahi Ibraahim iyo xaaskiisa iyo Luud iyo faamiligiisa marbay keligood Islaam adduunkaba ka ahaayeen. Ilahay Qur-aanka muxuu isagaa keligii ummad ahaa, qaanitan lilah. Ilaahay Ibraahim cibaadadiisu ka jeclaa wixii adduunka markaa ku noolaabay mushrikiinta ahaa. Marka Ilaahay waxba kuma falayo. Qul maa yacbau bikum lowlaa ducaaukum buu Ilahay yidhi. Yani idinku halaagi lahaa waxba Ilaahay idinkama baahnaa. Muxuu idinku badbaadinayaa? Lowlaa ducaaukum, haddaydaan Ilaahay baryaynin. Soo maha? Lidalika Ilahay wuxuu yihi: wamaa kaana Allahu mucadibahum maarata wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, intaad la joogto adduunka halaagi mayno. Wamaa kaana Allahu mucadibahum, markaad adigu lagu oofsadana Ilaahay adduunka halaagi maayo, wahum yastakfiruun, inta laga helayo dad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya.
Magaalo dhan baa nin saalixa iyo masaajid ka furan oo Ilaahay iyaga dhaafayo baa waxay leeyihin terroriska inaga qabta. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayba ninkan ugu naxayo, kaa keligii buu ugu naxayaa, kii bay doonayaan inay dilaan, lanna waa basharku maarata, waa camal shaydaan, waa camal shaydaan. Wa ana xaashir buu nebigu yiri, waxaan ahay ka soo ururinaya, alladii kii yuxsharu lagu soo ururinayo annaasu dadka calaa qadamay, calaa qadami gomadaha rasuulka baa maalinta qiyaame lagu soo ururinaya dadka. Yaa u shafeeco qaadaya? Nebi kasta marka loo tago wuxuu odhanayaa maaratay nafsi nafsi. Nebi Maxamed u taga, isagaa sujuudaya. Yowman kaana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin dherarkeedu yahay bay dadku taagan yihiin, dhididkoodu uu qowlalay, dadku yani way ciqaaban yihiin, waa la wada qaawan, waa la qatan yahay. Wa maca dalika inta cirkii dhulkaa laisu jiraa, muuminka mid Ilaahay harhkiisa harsada, mid camalkiisii harsada, mid laakiin munaafiq iyo gaal ma noola. Waxay doonayaan naarta weyn inay galaan, leanna naartaa markaa haysataa bay ka cabaadayaan. Markaasuu nebigu sujuudaya oo ammaanaya Ilaahay oo Ilaahay ka shafeeco qaadaya. Aakhirka markaasaa nebiga maaratay shafaacadiisa dadka la kala xukuminaya, wixii naar naarta la qabadsiinaya, wixii jannaha janna la qabadsiinaya. Waa xadiiska macnihiisa. Wa ana xaashirun, ka soo kulminaya baan ahay, alladii yuxsharu naasu, ka lagu soo kulminayo, calaa qadami lagu hayga dadka. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka ugu dambeeya. Waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, waa aniga nebiga dambeeya ma jir buu rasuulku yuri sala allahu alayhi wala alihi wasabi wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Ibn maaratay waynu soo maray min xadiisi Abi Hurayra, xadiisku waa saxiix weeye. Xadathana Moxamed ibnu Dariif Alkuufiy qaala xadathana Abubakr ibnu Ciyaash can Caasim can Abi Waa'il Salamata ibn Shaqiiq can Xudayfa ibni Yaman qaala laqiitu nabiya, nebigaan kula kulmay, fii bacdi duruq lmadiina, magaalada Madiina dariiq duruqdooda. Faqaala wuxuu yihi nebigu: ana Muxamadun mahadiyey, miynaan mahadin nebiga la-aantiisaynu naar maarata uga badbaadi lahayn, saynu janno u geli lahayn, saynu waxaanoo raxmad iyo wanaaga u heli lahayn. Ana Muxamadun sala allahu alay wasalam, ana Axmedun, Axmed baan ahay, wa ana nebiyu raxma, nebigii raxmaddaan ahay, wa nebiyu tawba, nebigii toobadaan ahay, wa ana almuqafa, wa ana kii maxaan ku dhahdaa maaratay ambiyada raacay. Muqafa yani kii ambiyada la raaciyey ama kii ambiyada raacay. Muqafa marka ismu faacil oo isagaa raacay, ama muqafaayo waa maaratay bimacnaa mafcuula, waa la raaciyey, labadaba waa isku macne. Yani kii ila nebiga wuxuu yihi fabihudaam iqtati baa la nebiga hanuunkii ambiyadii hore raac baa la yidhi. Wa ana muqafa, ambiyadii hore hanuunkoodii kii la raaciyey baana ama kii raacay. Wa ana alxaashiru, waxaanay kii soo kulminayey, leanna nebiga ayaa lagu soo kulminayaa dadka gomadihiisa si uu ugu shafaaco qaado. Wa nebiyu lmalaaxim, waxaan ahay nebigii dagaalka. Nebigeennu ma ahayn raahib. Markay noqoto xorriyadda bini aadamka nebigu xoog buu jiray. Mushrikiintii iyo dadkii markii nebiga lasoo diray, haddaanu nebiyulmalaaxim ahayn, maanta yani diinteennu may gaadhin maqshir iyo maqrib. 200 Indiya ku nool, 300-400 milyan baa Indonesia ku nool, yani 1 billion nasama ayaa Asia ku nool. Jasiirat Alcarab, meeshii nebigu ka soo baxay, waa meesha ugu islaamka yar leh. 27-ka dowladood ee Jaamacat Alcarab sheegta ee macaqaar Afrikaani ku jiraan, 250 milyan baa ku nool. Muslimiinta Hindiya ka badan, muslimiinta Hindiya baa ka badan. Marka dadkan hadda wax dilayo dhalinyarada ah oo maaratay jaahiliinta, diinta may fahmin, yani way saseen, way saseen. Islaamku maanta way ka ballaadhan yihin dowladday aasaasayaan iyo waxay ka hadlayaan, way saseen. Yani maaratay muslimiintii bay maaratay ayay kordhinayaan dhibkooda. Laakiin maanta muslimiintu adduunka effortkay haystaan iyo awoodday haystaan adduunka xagga kaliya u bedeli karaan. Janiska maanta muslimiintu haystaan iyo bini aadamka iyo communicationka iyo tacliinta iyo jaamacadda, qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, wuxuu bedeli karaa adduunka o dhan buu bedeli karaa. Marka maanta in la dagaalamo, balaayo la sameeyo, adduunka muslimiintii la taargetgareeyo, it doesn't make sense, sense male. Waa qof sasay, wuu sasay, qofku wuu sasay. Laakiin qofka ducaadda wax yar fahansan maanta, maarata Zakir Naik hade markay ogaadeen inuu guri walba gaadhay, guri walba hadalso wakaa meelahan ku gabanaya, leanna kan wax qarxinaya muslimiintii iyo dhibkii iyo wuxuu kordhinayaa maarata yani dhibaato badan. Lakiin maanta qofka tacliinta leh, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina yaclamuun, waxa weyaan maaratay meel fog buu xaqa gaadhsiin karaa. Ambiyadu saasay ahaayeen. Ma jiro nebi dad muuminiina la joogay. Nebi walba faraacinada ugu xun baa laga soo dhex saarayay. Xaqu wuxuu ku faafaa yani qurbada diinta. Meeshaad joogtay qariibka ah, haddaanad habeenkii intaad duco ku seexan oo dhan islaantana ajaarka tiinsebaad naarta uga badbaadisaa, haddaanad taa ka fikiraynin, ma jihaad baad ka fikiraysaa? Jihaadka ka weyni muxuu yahay? Dadkaad la nooshahay inaad habeenkii u seexatood u barido oo Ilaahay aad tiraahdo: "Talow ma anigaa daalima? Maxaa wax layga aqbali waaya? Goormaan sidii Nebi Maxamed dadkan maaratay diintiisa maaratay ugu yeedhaya? Mise sadaqa iyo been iyo khiyaamo iyo tuugaan usoo doontay?" Absolutely, muslimiintu waxaasay soo doonteen. Waa sababtay u lumayaan ee u baaba'ayaan, gurigoodu u dumayo, ilmahoodii drop out u noqonayo, leanna niyada meeshaynu la tagnay adduunyaynu u doonanay, adduunyadiina weliba waxay noqonay kuwa ugu liitaa. Marka inagii baa laisku keen mashquuliyey. Lakiin qofku hadduu leeyahay maaratay yani hadduu ujeedo leeyahay weyn, Ilahay ujeedadiisa uu siinaya subxana wa tacaala. Qala xadathana Maxamed bn Darif Alkufiy qala xadathana Abubakr bn Ciyaash can Caasim can Abi Wala can Xudayfa wuxu uhi: laqiitu nabiya, nabigii baan la kulmay sal alla alay slam, fi bacdi duruq Axmed, wa ana nabiy raxma wa ana nabiy tawba wa ana muqafa wa ana xaashiru wa ana nabiy lmalaaxim. Nebigii waxaan ahay maaratay yanihii wax iska celinta, yani xuquuqda dalka, dadka in la difaaca nebi loo soo. Xadathana Nadr ibnu Shumayl qaala anba'ana Xamaad ibnu Salama can Caasim can Zir ibni Xubaysh can Xudayfa can nabi sl naxwahu, xadiiskan bimacnaahu sanad kale ku keena. Haakada qaala Xamaad ibnu Salama can Caasim can Zir. Waayahay, xadiiskana Imaam Axmed baa soo saaray duruqdiisa kala duwan. Waayahay, jaa fi cayshi nabiyi sal ly slam, cayshka nebigu see buu ahaa? Yani cayshka nebiga horena waxbaynu soo marray lamid ah. Cayshka nebigu waynu soo marro, tawaaduc bu ahaa. Waa kana. Xadathana Qutayba bn qala xadathana Abulaxwas can Simaak ibni Xarb qaala samictu Nucmaan ibnu Bashiir yaquulu, wuxuu yihi Nucmaan ibnu Bashiir: alastum fi dacaamin wa sharaabin maa shi'tum? Dadkii wuxu dhigayey, saxaabigii shaamiga noqday, ansaariga ahaa, waxaa dhashay inantii Cabdullahi ibnu Rawaaxa, walaashii baa dhashay. Alastum cumdahaynu caawa kusoo marray, yani markuu lahaa nebigu u cadaalad sameeyey awlaadiina, aabihii maaratay iyo hooyadii Cabdillahi ibnu Rawaxa walaashii waa tii tira nebigu maraka ka noqdo, deedna nebigu waa kii diiday. Qaala wuxuu ku yuri, yaqul wuxu uhi: alastum fii tacaamin, cunto miyaydaan maanta cunin, wa sharaabin maa shi'tum? Dadkii buu la hadlayaa, nebigu beri horuu geeriyooday. Laqad ra'aytu, waan arkay buu yihi, nabiyukum, nabigiina baan arkay sal ly slam, wamaa yajidu, isagoon helaynin, min addaqli, timirta aada u liidatay isagoon ka helaynin, maa yamla-u, wuxuu ku buuxiyo, badna calooshiisa. Timirta ugu liidatay isagoo calooshiisa wuxuu geliya aan haysan baan nabigiini goobjoog ahaa buuhi. Xadiiskuna daciif saxiix weeye, horeynu soo marray. Qala xadathana Haarun ibn Isxaaq qala xadathana Cabda can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata qaala waxay tihi: inaa kunna, inahu shani kunna, waxaanu ahayn aala Muxamedin, haddaanu qoysaska nebiga nahay, namkuthu shahran, bil dhan baanu guryahayaga joogi jirayoo, maa nastawqidu binaarin, oo dab aan guryahayaga laga shidinba dabba. In huwa ilaa tamrun, in huwa ay maa huwa mu ahayn cuntadayadu ilaa tamrun, timir iyo walmaa, biyo mooyaane. Alxamdu lilah, labadaba qofka Ilaahay uu siiyey nicmooyinka waaweyn bay ka mid yihin. Qala xadathana Cabdullahi bn Abi Ziyaad qala xadathana Sayaar qala xadathana Sahl ibn Abi Aslam Mansuur can Anas can Abi Dalxa qaala shakowna. Abi Dalxa wuxuu yihi: waxaanu u cabanay ilaa rasuulillahi, rasuulki ilahi baan waxaanu uga cabanay aljuuca, gaajo. Wa rafacnaa, waxaanu ka qaadnay, can butuuninaa, caloosheenna.
Can xajarin xajar. Gaajadii markii calooshu mogta, qof markuu gaajoodo ee haraado, calooshu ma qaadi kartid caloosha. Markaasaa dhagax baa lagu xidhan jiray waagaa. Dadkuna wayna yar awood weynaayeen runtii. 1500 sano dadku markay noolaayeen isku quwad ma nihin. Hadda Caaisha nebiga markii lagu leeyahay gaaladu ay caayanay leeyihiin ilmo yar buu nebigu qabay, intay leeg baa 1500 sano dadku intay leleekaan jireen. 100 sano ka hor baa Soomaalidu ninka ugu gaabanay 2 mitir leekaa, maantana waa hal hal mitir dadkii. Yani wuu isbedelayaa bini aadamku, uu yaraanaya. Rafacnaa, waxaanu kor uga qaadnay, can butuuninaa, caloosheenna, can xajarin xajar, dhagax dhagax. Nin waliba dhagax baa caloosh ku xidhay. Oo fa rafaca rasuulullaahi, nebigii baa wuxuuna tusay isagoo can badnihi can ilxajarayni, laba dhagax ku xidhay. Waayo markay qalab ay lugeeyaan ee gaajoodaan, waxay jeclaan jireen inay caloosha wax ku xidhaan, inay caloosha wax ku xidhaan, leanna dad dhaadheer bay ahaan, sida maaratay yani geeltoosiyayaasha. Xadiiskana ninka waxaa ku jira Jaamicu Tirmidi baa xadiiska soo saaray. Isnaadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Xaatim oo suduuq ah, laakiin manaakiir buu wariyaa, laakiin macnihiisu waa saxiix xadiiska. Oo dee Bukhaari iyo keyrkii kun iyo saddex 4101 buu Bukhaari kusoo saaray min xadiisi Jaabir annahu ina yowma alkhandaq buu yidhi naxfiru oo facaradat kudyatun shadiida. Nebiga waxaa ka hortimi markuu tarajeegii la qodaayay, meeshii la jeexayay, gaalada la rabaa inaanay soo mari karin, dhagax oo shadiid mudan. Fa jaa-uu annabiya, nebigay u yimaadeen. Faqaalu, waxay yidhahdeen: hadihi kudya caradat fi lkhandaq. Saxaabadii baa waxay dhagaxii u taag waayey. Faqaala, wuxuu ihi: ana naazil bui, anaa ku degaya. Wuu ku degay marka. Uma qaama wa badnahu macsuuban bixajarin. Waxaanu aragnay nebigiiyo calooshiisa dhagax ku xidhay. Waa kow. Walabithnaa, waxaanu negayn, 3 ayaamin, 3 maalmood oonu godkaa qodaynay magaalada lagu wareejinayo, laa naduuqu dawqa, aanan cunto dhadhamin. Ridwaan ullaahi calayhim, ridwaan ullaahi calayhim. Yani diintan maaratay yanihii loo soo jabay ee Ilaahay cidduu doono ku hanuuninayo, dad baa maaratay moodaya timir xabaal taalla. Subxaan Allah. Waayahay. Farafaca, wuxuu yidhi, qaala Abu Ciisa: hada xadiisun qariibun min xadiis Abi Talxa, laa nacrifu ila min hada alwajh. Garan mayne buu yihi, waa xadiiskii qariibkaa Abu Dalxa laga wariyey, garan mayne buu yihi ilaa hada alwejgan mooyaane. Wa macnaa qowluhu warafacnaa can butuunina can xajarin xajar, ay kaana axaduhum, midkood, yashudu, wuxuu ku xidhayay, fii badni, calooshiisa, alxajara, dhagax, min aljuhdi, dhibaatada daraaddeed, ladii bihi, taasoo ay keentay oo haysa oo min aljuuci, gaajo ah. Waayahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Ismaaciil waa Bukhaari, qala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas, qala xadathana Shaybaan ibn Mucaawiya, qala xadathana Cabdulmalik ibn Cumayr can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan, waa ina Cabdiraxmaan ibn Coofe, can Abi Hureyre wuxuu ka wariyey, qaala wuxu uhi: kharaja rasuulku uu baxay fii saacatin laa yakhruju fiiha, saacadaanu nebigu soo bixi jirin buu soo baxay, walaa yalqaahu fiiha axadun, oo walaa yalqaa, aanu la kulmi jirin hu rasuulka, fiiha axadun, saacadda ah. Oo fa ataahu, wuxuu yimi Abubakar, faqaala, wuxuu yidhi: maa jaa bika ya maaratay, maa jaa bika ya Abaabakar? Nebigii markuu soo baxay Abubakar buu la kulmay. Markaasaa wuxuu ku yihi nebigu: maa jaaaka? Fa ataa, waxa uu yimi hu nebigi Abubakar baa isna yimi nebigoo soconaya. Faqaala, nebigi baa wuxuu ku yihi: maa jaaaka bika, maxaa ku keenay yaa Abaabakar? Qaala, wuxu uhi: kharajtu alqaa rasuula Allahi, waxaan u soo baxay inaan la kulmo rasuulka Ilaahay, oo wa anduru fii wajhi, wejiga rasuulka inaan soo eego bes, watasliima calayhi, inaan soo salaamo. Saxaabadu iimaan bay lahaayeen, nebiga way soo hiloobi jireen sala alla alay slam. Dadka iminka ahlu khayrka qur-aanka way u hiloobaan, sunnada nebiga, wacdiga dhegeysigiisa. Qofku markuu Ilaahay diidaysa, adaan ku diidayay buuri, inaan wejigaaga arkaa baan rabay sala allahu aleyh wasalam oo ku salaamo. Soo marray saxaabada midba midku ka ahlu fadliga ahaa buu mar walba Ilahay rasuulka waafajinaya, iyagaa ilaalinaya, iyagaa cilmigii qaadanaya, iyagiibaa Ilahay la kulminaya. Cumar baa yimisna, faqala wuxu uhi: maa jaa bika ya Cumar? Cumar, maxaa ku keenay? Waa habeen. Qaala: aljuucu yaa rasuul Allah, gaaja ay soo saartay. Qaala wuxu uhi: waana qad wajadtu bacda dalik, wallahi gaajadaa teedaa anay haysa buuri. Fandalaquu. Waayahay, ma maanta nin madaxweyne ah ayaa isagoo gaaja hayso saxaabadiisii gaajo usoo baxaya? Ilmihiisii baa dhinto, markaasaa cadceeddii madoobaatay.
Masaa la yidhi nebiga baa ilmihiisa cadceeddu madoobaatay. Dadki o dhan baa yidhi. Markaasa wuxuu leeyahy, waar cadceedda iyo dayaxu uma madoobaato geerida qof iyo noloshiisa toona, waa aayaad Ilaahay buu leeyahy. Imise cilmaani, imise mustashriq baa xadiiskaa ku islaamay. Waxay Maxamed wuxuu dhihi lahaa sidii boqorradii xilligaa noolaa, waa run, waa karaamo, inankaygu madoobaatay, walciyaadu billah. Laakiin Ilaahay baa doortay. Kownkan rabbigii iska lahaa ayaa ergey ka dhigtay, leanna waa xaq buu ku sugnaa, xaqana lama qarin karayo. Marka wuxuu yidhi gaaja ay keentay, wuxuu anna gaajadaasay haysa. Fandalaquu, waxay aadeen ilaa manzilin, guri oo saaxiibkii Abu Haytham ibnu Tayhaan Alansaari. Abu Haytham ibnu Tayhaan Ansaari kathiira nakhl, timir badan buu lahaa, washaa iyo xoolo badan, washaa ida badan, ari badan. Walam yakun lahu khadamun, cid u shaqaysa muu lahayn. Falam yajiduuhu, may helin. Faqaalu, waxay hahdeen limra'atihi: ayna saaxibuka, saaxiibkaa, xaaskiisii. Faqaala, waxay tihi: indalaqa, wuxuu uu baxay, wuxuu noo soo macaaninaya lana almaa, biyo macaan buu noo soo ayuu noo raadiyey. Oo falam yalbathu, may nagaanin, an jaa Abu Haytham, saxaabigii baa yimi isaga oo biqirbatin, sibraar weyn oo maaratay baalkan haragee xoolaha laga sameeyo oo jiraano hee yascabuhaa, walwaalaya, isagoo baalkii cuslaa walwaalayay biyaha reerkiisa. Wuu yimi, yaltasimu nabiya, nebigiibuu ku dhegay, maaratay wayufadiihi wayufadayhi wayufadiihi wayufadiihi, wuxuu ku furtay biabihi wa ummihi, yani wuxuu ku furtay aabihii iyo hooyadiis ugu furanaya. Way odhan jireen maaratay biabi anta wa ummi, way odhan jireen biabi anta wa ummi fidaaka allah, maaratay ama afdaaka allah. Yani waxay odhan jireen, rasuul Allah, aabbahay iyo hooyadii lagugu furayo, halkaad adigu ka dhiman lahayd waqoyagu dhintaan bay odhan jireen. Ha, uma indalaqa bihim, wuu kaxeeyey markiiba buu geeyeyo. Fabasada lahum bisaadan, gogol buu dhigay. Fabasada, waa u kala bixiyey lahum iyaga bisaadan, gogol. Uma indalaqa, wuxuu la aaday ilaa nakhlatin, timir, geed timira ayuu aaday. Oo fa jaaa biqinwin, laan weyn oo markaa tamartii iyo rudabkii iyo busurkii wixii oo isku maaratay buu soo jebiyey, nebiga hortiisu dhigo. Faqaal, nebi wuxuu yihi: afalaa tanaqayta lana min rudabi, maad xoogaa rudabahun noo soo midhisid, maxaad laanta dhan soo jebisay buu rasuulku yidhi. Fa allaa tanaqayta, maad noo soo naqaysid. Af Soomaaliga iyo af Carabiga waa isku mid mogta. In badan luqadeena maarata af Soomaaliga Carabiga ka timi. Hadda riiqoy waxay dhahdaan naabal hadhuurka soo naqee, macnaha wixii xun ka tuura, wax wanaagsan keen. Nebigu wuxuu ihi: afalaa maaratay tanaqayta, maad nooga soo naqaysid lana annaga min rudabi, waxoogaa rudaba maad nooga soo gogoyso, ta kale ha bislaatay maad daysid. Markaasaa muxuu yihi? Faqaala: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii aradtu, waxaan doonay an takhtaaru. Dadka qaar baa busriga jecel, qaar baa rudabka jecel, qaar baa balxiga jecel, curdinka. Waxaan doonay buu yihi inaad kala doorataano, watakhayaruu min rudabihi iyo maarata iyo wa busrihi, rudabkeeda iyo busrikeeda inaad kala doorataan baan ayaan doonay. Faakaluu, way cuneen, wa sharibuu, way cabeen, min dalika almaa, biyi macaanana wuu ku siiyey. Faqaala nebigu: Ilaah naftaydu gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, tani waa min annicam, nicmooyinkii alladii yus'aluuna canhu yowma alqiyaama, maalinta qiyama laidin weydiinayo. Dillun buu yidhi, hadh oo baaridun qabow, iyo wa rudabun, timir bislaatay oo wada malaba oo tayibun fiican, iyo wa maaun baarid baa Ilahay idin siiyey buu yidhi. Fandalaqa Abu aman si cunto ugu sameeyo oo faqaala nabi, nabigii baa kuri markuu arkay inuu midi sii sito xoolihii kuwa socdo: laa tadbaxanna daata darin buu yidhi, ha gowricin mid caana leh, xalub. Fadabaxa lahum canaaqan, waxar ama maaratay jadyan, ceesaan buu soo gowracay. Fa ataahum biha, waa keenay oo waa la kariyo. Faakaluu, way cuneen. Faqaala: hal laka khaadimun? Nebigaa yidhi, lagu arkay inuu marna isagu biyi doonayo, mar shaqada shaqa aan maarata cid u shaqaysa haysan. Qaala: laa buuri. Qaala: fa idaa aataanii sabyun, marka cidi noo timaado, cid sabyi markay noo timaado, faatinaa, noo kaale, anaga khaadim ku siinayna. Fa utiya nabiyu bira'sayni, laba qof baa loo keenay oo maxaan ku dhaha addoomaa, laysa macahumaa thalis, mid saddexaad la socon. Fa aataahu, waxa uu yimi nebiga Abu Haytham. Faqala nebi wuxuu uhi: ikhtar minhumaa, labadan baa lay keenay, mid dooro. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, ikhtar lii, adigu ii door. Faqala nebi, nebigii baa wuxuu ihi: ina almustashaara.
Soo saaraya xadiis ila waa loo waxyoonaya. Nebigu wuxuu uhi ina almustashaara, qofka lala tashaday ee yidhi adigu wixii door, mu'tamanun, waa la aaminay. Khud hada, kan qaado, fa inii ra'aytuhu yusalli, kan waxaan arkay isagoo tukanaya, kaa tukada qaada buuri. Wastawsi bihi, islaamka bar, khayru dardaaran baa layidhi. Fandalaqa Abu Haytham ilaa imra'ati, wuu sheegay, wuxu uhi addoonkan baa layidhi soo siiye, wuu tukadaayo, nebiguna wuxu uhi khayru dardaarma. Balo fiirso maaratay biqawli rasuulillahi, hadalkii rasuulka ilahi wuhi khayru dardaarma. Faqaalat, waxay tihi imra'atuhu, xaaskiisiba waxay ku tiri, saalixad bay ahayd, maa anta bibaaliqin, weligaaba gaari maysid bay tiri, xaqa xaqii maa shayga xaqii uu ku faray, qaala uu yidhi fiihi kaa annabiyu, xaqii nebigu uu ku faray ee uu addoonkan kaaga soo dardaarmay gaari maysid bay tiri, ilaa bian tuctiqahu, inaad imika xoraysa mooyaane. Sideeba nebigii baaba kuri khayru dardaarane, adoon imika xoraynsaad u gaari kartaa bay tiri, wuxuu nebigu kuu dardaarmay sala Allah alay wasalam. Qaala fa huwa catiiqun, isagana waa kura, wuxuu ihi haddaaba xoreeyey, waan xoreeyey. Fa qaala wuxuu yihi rasuulkii baa ayuu tegayo, ina Allaha, markuu sheegay in gabadhiisii kula dardaarantay saasoo addoonkiiba ay xoreeyeen, markaasaa nebigu wuxuu yihi ina Allaha lam yabcath nebiyan, ilaahay nebi ma soo dirin, walaa khaliifatan ma soo dirin, ilaa walahu bidaanataan, laba bidaana buu leeyahay. Bidaana waxa la waa dadka calooshaada waxa ku jira wax la mid a sida calooshaadoo kale, waa dadka sirtaada. Bidaana waa dadka aad laabta soo gashatay, hoosta gashato ee taladooda qaadato. Ma jiro nebi iyo nin madaxweyne ah ilaa walahu bidaanataan, laba qof, laba nooc oo dad ah ayaa bidaana u ah oo sirtiisa iyo uu umuurihiisa ku aaminaa. Bidaanatun, mid bidaanaahoo ta'muruhu bilmacruuf, wanaagga amraysa, oo wa tanhaahu, u diidaysa, can ilmunkar, iyo wa bidaanatun, bidaano oo laa ta'luuhu, aan kala gaabinaynin, khabaalan, inay hoojiyaan oo fidneeyaan. Waman yuuqa buu nebigu uri, ninka laga dhowro bidaanata suu, yacnihii saaxiib hoosaad sirta iyo talada lale oo xun, ninka laga dhowro, hadduu doono xaaskiisaba ha noqdee, faqad wuqiya, waa la dhowray. Yani xadiisku muxuu ku yimi? Ninkan bal Ilaahay bidaanadu siiyey ka war, xaaska uu siiyey, nebigii soo dhaweysay, yani addoonkii say u maamulay, yani in qoor la xoreeyaa. Nebigu waxaa la yidhi sanka qoortaad xoreysay, afkeeda afkaaga Ilahay naarta kaaga xoreynaya, labadaada gacmood labadeeda gacmood bu Ilahay naarta kaaga xoreynaya, xubintaada taranka xubinta taranka ee addoonka Ilahay naarta kaaga xoreynaya, cagihiisa cagahaaga. Waa xadiis saxiixa kusoo aroortay, soo ma aragtid? Yani nebigii baa u sheegaya, yani bidaana saalixada shay buu leeyahy. Xadiiskuna waa saxiix weeye, jaamica Tirmidiga iyo Abi Daauud iyo Ibni Maaja, sunanta ayuu ku sugan yahay xadiisku sala alla slam, waana xadiis saxiixa waa yahay. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Xadathana Cumar bn Ismaaciil ibnu Mujaalid ibnu Saciid qaala xadathanii abi wa Ismaaciil ibn Mujaalid ibn Saciid can Bayaan ibnu Bishr can Qays ibn Abi Xaazim, Qays ibn Abi Xaazim qaala samictu Sacd ibn Abi Waqaas, waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: awalu rajulin, ninkii ugu horreeyey ahraaqa daman, dhiig Ilaahay diintiisa u daadiya, fii sabiili illahi. Yaquul wuxuu uhi innii anigu waxaan ahaa la awalu rajulin, ninkii ugu horreeyey ahraaqa daadiyey daman, dhiig, fii sabiili illahi. Waa runtii saxaabadoo Maka meel salaad la galay bay niman mushrikiin arkeen, say la dirireen. Markaasuu neef geela laftiisi intuu soo qaaday buu ninkii mushrikaa ka taagay, iyadoon jihaad ba la amrin oo ay isku qariyaan Maka intaanay xataa ardulxabasha saxaabadu hijroon. Wa innii anigu la awalu rajulin baan ahaa ramaa ganay bisahmin fii sabiili illah, ninkii ugu horreeyey gantaal Ilahay dartii u ganana anaa ahaa buu yihi. Laqad ra'aytunii aqzuu fi lcisaaba min asxaabi rasuuli illah, min asxaabi Maxamed. Waxaan is garanayaa buu ihi anagoo duulayna fii cisaabatin, koox ku jiro, min asxaabi Maxamed, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa naakulu, maanaan cunaynin gaajo daraaddeed, ilaa waraqi shajara, dhirta caleenteedaan cunayna qoyan, iyo wa xublati, maxaan ku dhahdaa maaratay, waxyaabaha qaraabka dhirta ah laanteeda, dee yani waxyaabaha qawlka Dhirta qalalan ee maaratay qodaxda leh ee maaratay qaadhay ee qoyan, caleenta iyo waxyaabaha qodaxdu markay qoyantay waa la cunaa, xubla. Marka dhirtaa qoyan iyo laamaheeda ayaanu cunaynay, xataa iyo taqaraxat, ilaa ay dildilaacday, ashtaaqunaa, dibnahayagaas ayaa dhirtii aanu cunaynay. Ila waa geed, geedkuna wuxuu leeyahay maaratay unugyadiisu way adagiino cellulose, yani maarata xayawaan waa starch iyo cellulose, ilaa ay maaratay naqarxeen dibnihii. Wa ina axadanaa la yadacu kamaa tadacu shaatu, mid annaga naga midi wuxuu dhigayay saxarada sida neefka adhigii wuxuu dhigo, iyo walbaciiro awrku wuxuu dhigaanu dhigayn. Waxaanu cunay dhirtoodii. Wa asbaxat, innaga hadda Soomaalida ma ogdin, dadkan qaadka cunee dulliga ah ee Soomaalida saxaraday dhigaan iyo urkeeda iyo wuxuu yahay haddaa ogaan lahaydeen, oy lahaydeen, waa oy lahaydeen. Yani maarata dadka qaadka cunaa, weliba kuwa Etoobiya dee aada u cunaya, aan maaratay habeenkii kusoo jeeda, saxaraday dhigaan yugaanada imaan jira, waa green, waa wax xoolo dhexi jireen oo weliba qarmuun. Wa asbaxat Banu Asadin, Asada oo magaaladii loo diray uu madaxda ka ahaa, bay saxaabigii oo casharatulmubashiriina bay caayeen oo yidhahdeen salaadaba ma yaqaan. Wa asbaxat Banu Asad buu nimanka reer Banu Asad yidhahdana waxay bilaabeen buu yidhi yaczuru ya maratay diintii aniga igu ceebeeyaan oo igu maaratay igu colaadiyaan. Laqad khibtu idan waktigaas wadalla camali. Marka aniga niman reer guraayo hadda diinta soo galay, anigoo qofkii ugu horreeyey dhiig daadiya, qofkii ugu horreeyey nebiga difaacaya, saxaabadii rasuulka casharatulmubashiriin ah, yacnihii waa dadkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey sala allahu aleyh wasalam. Nebigu 21 sano, 23 sano baa waxii kusoo degayay. In ka badan 22 sano saxaabi buu ahaa. Waa raggii sanadkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey ee diinta uu bandhigay Abubakar Sidiiq. Waa ko idan buu yihi laqad khibtu, markaa waan hoogay oo khasirtu, waan khasaaray. Idan waktigaa wadalla camali, camalkaygu waa lumay. Marka nimankii buu sheegaya uu leeyahay sidee bay u dhici kartaa yacni yucaziruunanii, wa fii riwaaya tucaziruunanii. Macnaheedu waa maxay? Idinkaaba i toosinayay buuhi maanta, ay yuqawimuunanii wa yucallimuunanii wa yubakhinuunanii marata wa yubakhinunanii, yani tawbiikhu macnaha maarata waxa yani inaan diintii Ilaahay ka go'ay oo aan qof kharibanahay baaba ii sheegaysaan buuhi, anoo dhaxalkii nebiga haya sala Allah alay slam. Xadiiska Bukhaariyo nebiga maarata Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Allahuma mustacaan. Qala xadathana Maxamed bn Bashar qala xadathana Safwan bnu Ciisa qala xadathana Camr bnu Ciisa ibnu Nucaama Alcadawi qaala samictu, waxaan ka maqlay buuri Khaalid ibnu Cumayr waa kow iyo wa Shuwayshan, Shuwaysh ninka la dhahdo, Shuwaysan waa maaratay Aburuqaad nin la dhahdo. Qaala waxay dhahdeen bacatha Cumar ibn Khadaab, Cumar Khadaab baa wuxuu diray Cutbata ibnu Ghazawaan saxaabiga ah, oo qaala wuxu uhi indaliq anta waman macak, adii iyo dadka kula socdaaba israaca, saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa, xataa idaa kuntum fii aqsaa bilaadi alcarab, dhulka Carabta meesha ugu shishaysa gaadha, wa adnaa bilaadi alcajam, ee dhulka cajamtana, dhulka khaasatan dhulkii nimankii Farisiintahana ugu sokeeya. Waa kow. Oo fa aqbaluu, waxay qaabileen, xataa idaa kaanuu bilmirbad, meesha Mirbad la idhaha bay soo gaadheen saxaabadii oo Cutba ibnu Qasawaan uu hogaaminayo. Wajaduu, waxay ka heleen buuri, wajaduu haadaakan addakaana, dhagaxan, dhagaxa jilicsan, dhagaxa jilicsan ee maaratay addakaana, dhagaxan baanu soo gaadhnay. Oo faqaalu waxay maa haadihi, dadkii bay weydiiyeen halkan dhagaxa jilicsan li waa halkee? Qaaluu, dadkii waxay nagu yidhahdeen haadihi albasra, waa meesha Basra la yidhaahdo. Oo fasaaro way socdeen xataa iyo balaquu, ilaa meesha webiga lagaga tallaabo, jisriga bridgeka yar ee webiga maxaa la yidhahdaa maaratay Dajla, waa Ciraaq markaas marka dhulka loo yaqaane, ilaa aanu soo gaadhnay. Faqaalu waxay yidhahdeen haa hunaa umirtum, haa waa halkan halka laydin amray. Oo fa nazaluu, saxaabadii way degeen. Oo fa dakaruu lxadiisa biduulihi, xadiiska dherarkiisii bay sheegeenoo. Qaala wuxuu ihi, faqaala Cutba ibnu Khasawaan, Cutba ibnu Khasawaan saxaabigaas baa wuxuu ihi laqad ra'aytunii, waxaan isgaranayaa buu ihi, wa innii anigu la saabicu sabcatin, anigoo toddoba toddoba ku ah, maca rasuulillahi, rasuulka la socdo, oo maa lanaa tacaamun, cunto aanan haysan.
Ilaa waraqu shajar, dhirta caleenteeda mooyaane. Xataa taqaraxat, ilaa ay dildilaacday, ashtaaqunaa, dibna maarata dibnahayagaasi ama qowlaladaasi ilaa ayna dildilaaceen. Waa ko. Faltaqatu, waxaan helay, burdatan, go oo qasamtuhaa, waxaan u kala jeexay oo u qaybsanay, beyni aniga iyo wa beyna Sacd ibn Abi Waqaas ayaa kala qaybsanay. Famaa mina, nagama mid ahayn, min ulaa'ika sabca, toddobadeeda maalintaa halkaa marayay maanta maarata axad naga mid maaha, ilaa wahuwa amiiru, waa madax, wuxuu governor ka yahay ama amiir ka yahay ama amiira Misri, gobol dhan buu madax ka yahay oo min alamsaari, amsaarta muslimiintu ay haystaana. Waa kow. Maarata wasatujaribuuna, waa ogaan doontaan, al umaraa'a, madaxda, bacdana, annaga naga dambaysa, annaga nebigaana tarbiyeeye, bal kuwa soo socdaa waxay noqon doonaan baa ogaan doontaan buuri. Ha saxaabigii Cutba ibnu Khazawaan baa wa ardaah. Waayo, dhowr xadiis baa inoo hadhay. Qaala xadathana Cabdullahi ibn Cabdiraxman qaala xadathana Rawx ibnu Aslam. Rawx ibnu Aslamka dacfi baa ku sugan. Rawx ibnu Aslam Abu Xaatim baa la Albasri. Qaala xadathana Xamaad ibnu Salama qaala xadathana Thaabit can Anas, Thaabit Bunani can Anas qaala wuxu uhi rasuulku: laqad ukhiftu, waa lay cabsi geliyey, fillaahi, rasuulkii baa yidhi, wamaa yakhaafu maaratay axadun, isagoon qof baqaynin baa Ilahay diintiisa lay cabsi geliyey. Walaqad uudiitu, waa lay dhibay, fillaahi wamaa yu'da axadun, iyadoo qofna la dhibaynin. Waa kow. Walaqad atat calaya, waxaa ii yimi, 30, 30 oo min bayni leylatin wa yowmin, 30 caana maal oo habeen iyo maalin leh ayaa ii timiyo. Wamaa lii, aanay ii sugnaanin, iyo walibilaalin, aniyo Bilaal, Bilaal ibnu Xaaris, ahlubeytku nebigu ku daray, saxaabadii yani nebiga la soo jihaaday buu ahaa. 30 habeen baan garanayaa aniyo Bilaal aanaan haysan dacaaman, cunto, yaakuluhu, uu cuno, duu kabadin, wax beer qoyan li cunto ay cunaan anagoon haysan, ilaa waariihi ay yanihii maaratay qarisay ama ku jira Bilaal, halkaa kilinkiladiisa uu Bilaal soo geliye mooyaane, annagoo cuntaanu cunno haysan 30 habeen ayaan isgaranaya buri rasuulku sala Allahu alay wasalam. Rawx ibn Aslam baa ku jira, waa daciif, laakiin xadiisku waxaa mutaabaco ayuu xadiisku leeyahay oo Wakiic iyo Cabdisamad ibnu Waaris iyo Cafaan baa intuba maaratay mutaabaco. Musnadka Imaam Axmed 14,055 axaadiista ayay ku mutaabiciyeenoo marka maarata uu fiican yahay sanadkiisu marka loo eego yani Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan qala xadathana Cafaan ibnu Muslim qala xadathana Aban ibnu Yaziid Cataar qala xadathana Qataada can Anas bn Malik ana nabiya sala alla alay slam lam yajtamic cindahu, nebiga agtiisa kumay kulmin, hadaatun, cunto subxii uu cuno gelinka hore, walaa cashaaun, iyo cunto uu gelinka dambe cuno, oo min khubsin, ka samaysan rooti ama jabaati ama canjeero waxaa doonto dhaho, min khubsin, khubsi daqiiq laga sameeyey, iyo walaxmin, hilib, ilaa calaa dafafin, hadday dhacdo iyadoo oo nebiga ay yanihii tobanaan qof wax la cunayaan, ilaa calaa dafafin, isagoo gacmo badan meel lean nebigu ma ogolaan jir keligii inu wax cuno. Haddii dher yar la kariyo saxaabado dhan buu yeedhi jiray, markaasuu barakayn jiro, Ilaahay barakadaas baa saxaabado dhan bay ku filaan jirtay. Marka wuxuu yidhi nebigu weligii subax ama gelin hore ama gelin dambe nebigu yani cunto ma helin oo masoo usoo kulmin cunto ka kooban khubsi iyo hilib iyo maraq, ilaa calaa dafafin, wax yaroo markaa gacanta dad badan uu la geliye mooyaane ma dhici jirin buu yidhi. Qaala xadahanaa, xadiiska Imam Axmed baa soo saaray, waa saxiix weye. Qaala xadahanaa Cabdi ibni Xumeyd qaala xadahanaa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk qaala xadathana ibn Abi Dibin can Muslim ibni Jundub can Nawfal ibni Iyaas Alhudali qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Cawf lanaa wuxuu nagu yidhi, ha qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu nagu yihi lanaa annaga jaliisan. Qaala wuxuu yihi kaana Cabdiraxmaan Alhudali qaala wuxuu yihi kaana Cabdiraxmaan ibni Cawfa lanaa wuxuu noo ahaa jaliisan, mid nala fadhiya, saxaabadii rasuulka casharatu mashhuuriin buu ka mid yihi. Wa kaana nicma aljaliisu, qof lala fadhiisto oo lala sheekaysta kaugu wacan buu ahaa. Wa inahu inqalaba binaa daata yowmin, maalin buu nala gadoomo oon israacnay, xataa iyadaa dakhalnaa beytahu, ilaa aanu gurigiisii soo wada gallay. Dakhala, wuu galayo, fakhtasala, wuu soo qubaystay, weliba wuu soomanaa, riwaayadda Bukhaari siday sheegtay riwaayadda Bukhaari waa yahay. Marka wuu soo qubaystay, uma kharaja, wuu soo baxayo, wa uutiina, waxaa lanoo keenay, bisaxfatin, xeedho.
Fiihaa khubsun ay ku sugan tahay, yani khubs iyo walaxmun hilib. Falamaa wadicad, markii hilibkii iyo wixii canjeeradii iyo wixii lasoo dhigay baa bakaa, wuu iska ooyey Cabdiraxmaan bn Cawf. Faqultu, waxaan ku uhi: ya Abaa Maxamed, Abaa Maxamedow, maa yubkiika, maxaa kaa ohinaya? Faqaala, wuxuu ihi: halaka rasuulullahi, rasuulki Ilaahay baa geeriyooday, walam yashbac, isagoon weligii ka dhergin, huwa isagu iyo wa ahlu beytihu, xaasaskiisu, isagoon ka dhergin, min khubsin shaciirin, canjeero laga sameeyey shaciir qamadi. Oo wuxuu yidhi, u malayn maayo buu ihi, ukhirnaa, in dib lanoogu dhigay annaga, limaa shaygii huwa isaguba khayrun lanaa, khayr badnaa. Yacnii saxaabadii iyo rasuulkii iyo dadkii iyagoon waxba cunin Ilaahay uu oofsaday, waxay shaqaysteen oo dhan jannaday u yaallaan, laakiin annaga waxaa lana siiyey ee adduunkan aanu cunayno waxaan u malaynayaa. Ha, wuxuu yidhi: falaa uraanaa, u malayn maayo buui, ukhirna, in annaga dib lanoogu dhigay, limaa huwa wixii khayrun khayr lana, wixii noo khayr badnaan lahaa adduunkaa lanagu wada siiyey. Yacni riwaayadda Bukhaari, qad cujilad lanaa maaratay xasanaatuna, waxaan u malaynayaa buu ihi wixii aanu aakhiro ku yeelan lahayn in lanoo dedejiyey oo aanan waxba hayn ayaan u malaynayaa buu maarata ayuu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah. Ninka la yidhaahdo Nowfal baa ku sugan xadiiskan, Nowfal ibn Abi Iyaas Alhudali, laakiin xadiisku Bukhaari buu ku sugan yahay sidaan idiin sheegayo, waa saxiix weeye. Yani intuu cuntadii loo kariy buu ooyo, markaasa wuxuu ihi: Muscab ibnu Cumayr baa la dilay, waxaanu ku kafanaaban weynay go mooyaane, haddaanu cagaad saaro madaxu soo baxay, haddaanu madaxa saaro cagu soo baxayaan. Waxaa la dilay oo shahiiday Xamse ibn maarata Xamse oo maarata adeerkii rasuulka, Xamsa ibn Mudalib, isagana waanu weynay waxaanu ku kafano. Yani nin waliba maarata isagoon waxba ajarkiisii ayuu jannada Ilaahay geeyey. Annagana waxaan u malaynayaa buuri an yakuuna qad cujilat lana, yani wax walba markii adduunka lanagu siiyey, waxaan umalanaya inaan aakhira annaga waxba ku lahayn fi xayaatina dunya. Uma jacala yabki. Waa xadiiska Bukhaari. Halkaasaynu ku daynaynaa. Baabu maa jaaa fi sini rasuuli llahi sal ly slam, da-dii rasuulka. Insha Allah habeen dambe ayaynu khatimi, haddaynaan laba cishaba ka dhigin. Waxaa inoo hadhay baan malaynayaa 80, 35 xadiis baa inoo hadhay insha Allah. Habeen dambe aynu iska dhamayn 35-ka, dhib ma laha, ma badna, biidni illahi almawlaa. Haddaynu laba cisho ka dhiganana waa hellaa. Marka Ilaahay idin barakeeyo, soo barya, wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suxuur wanaagsan. Ilaahay aakhiriya adduunkaba maaratay guushiisa hayna siiyo, jannada haynagu kulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala kuwa daacada Ilaahay isu kaashada oo dulmiga iyo xumaanta ka fog Ilaahay haynaga yeelo. Kuwa Ilaahay uu diintiisa kor ugu qaado ee aanu Ilaahay subxana wa tacala hoos ugu dhigin Ilaahay haynaga yeelo. Wajazaakum allahu khayr. Sheer garay inteedaan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.